الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga ah, Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Baaraka allahu fiikum. Xilli walba aad na daawanaysaan iyo meel walba aad naga daawanaysaanba, dabcan waa barnaamijkeenii Ka Farxi Walaal, qaybtiisa saddexaad, kii ugu dambeeyey ee aan kusoo bandhigayno tartamayaasha. Waa kii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayno tartamayaasha. Intan ayaa ugu dambeysa tartamayaasha aan insha Allahu tacala soo gudbin doono. Dabcan dad aad iyo aad u tiro badan aan ka tagnay. Sababtaan uga tagnana waxay tahay videoga marka aan soo gelino, 40-ka qof ee markaasi ugu soo horeysa ee jawaabaha inoo soo dirta keliyaan qaabilaynaa, si aysan u dhicin barnaamijkii hore isku dhexyaaci kumanaan qof oo wiigaasi doonaya mid walba inuu asaga guuleysto. Marka taas annagoo ka digtoon ayaa waxaan nidhi insha Allahu tacaala hadda kadib waxaan qabanaynaa oo keliya oon qaabilaynaa su-aalaha. Marka aan sidaan video ugu soo bandhigno, 40-ka qof ee ugu badnaan, weliba 40 ugu badnaan, 30 ilaa 40 inta udhexaysa ugu badnaan ee ugu soo hormara, xilli munaasib ahaan videoga isku dayna inaan soo gelin insha Allahu tacaala, jawaabahaasi keliya dadka kasoo qaybgala ee ugu horeeya ayaan soo daynaynaa, dadka kale ma sii daynayno. Sababtana waxa weeyaan si aanan aada isugu badan, videodana inaan u badan. Marka annagoo ka digtoon inaan videoda badino ayaan waxaan keliya samaynaynaa waa maxay? Inaan dadka kala yarayno. Nasiibkaas hadduu noqdo lagu soo bandhigo oo tartankaas aad kasoo qayb gasho, alxamdulilah. Afar qof ayay noqonayaan. Marka afarta video hadday u bato, aan nidhi afar video, marka videogan hal qofaa kasoo baxaya, kan hal qofaa kasoo baxaya, kana hal qofaa kasoo baxaya, kana hal qofaa kasoo baxaya. Afartaa qof ayaa isku soo haraysa. Sida caadada ahayd hal qofaa laga dooranaya. Halkaa qof aad doorateen ayaa wiigaasi lacagta ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Sidaa darteeda mar walbana taleefonka aad kusoo diraysaan waa kana halkana ku qoray, waad ujeedaan. Taleefonka waa kana, taleefonkaas aad kusoo diraysaan biidni illahi tacaala. Marka videoga fadlan oo aan su-aasha kusoo bandhigno, dhowr nuqdaan rabaa inaan idin wadaago, dhowr qodob. Videoga su-aasha aan kusoo bandhigno, dabcan si wanaagsan u daawo si aysan u dhicin adoonan fahansaneen videoga inaad kasoo qayb qaadato. Codka waxaan idhi videoyada qaarkood waxaan dhahnaa 1 daqiiqana ka badan duubitaankaada, qaar waxaan dhahnaa 2 daqiiqana ka badan duubitaankaada. Dadaa waxay noo soo duubayaan 9 daqiiqo, 11 daqiiqo, 20 daqiiqo. 20 daqiiqo waxaan doonayna anaga 20 qof inaan gelino ugu yaraan mathalan, ama ugu yaraan 10 qof inaan gelino haddii laba laba daqiiqa aan u siino qofkiiba. Marka fadlan ha soo duubin sheeko dheer, qisooyin dheer ha soo duubin fadlan. 1 daqiiq kusoo koob, ma ahan miya, 2 daqiiq kusoo koob hadday u badato. Dabcan barnaamijka haddoo dhammaaday kan ulama jeedo, lakin waxaan ula jeedaa barnaamijyada soo socda. Maxaa kan kana ugu dambeey, videogana ugu dambeey insha Allahu tacaala. Marka kaa waa kaa inaad daqiiqadaha yarayso inta laguu sheegay videoga su-aasha lagaa weydiiyey oo aad ka jawaabayso, daqiiqadaha lagu sheegay bes insha Allahu tacaala isku day inaad ku dhex jirto. In yar waad dhaafi kartaa, in yar waad ka yareyn kartaa, laakiin 2, 5, 8, 9, 10, 11 daqiiqa, 20 daqiiqa inay gaarto haba yaraatee ma doonayno. Dad badanaa saas aga tagnay, sidoo kale dadkii horeeyana ah. Maxaa yeelay macquul maaha inaan daqiiqad intaan la eg aan awoodi karno inaan soo dayno. Middaasi waa taa. Mid labaad waxay tahay, dadaa waxay kasoo cawdeenay dhaheen annaga videoyada marka la soo geliyo haddaan mashquulsannahay ama howlaheena ku jirno oo ay dad badan naga soo hormaraan oo naga buuxsamo, hadda maxaa tala ahay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen videoga marka la soo geliyo waxaa laga yaabaa inaanan arkin, marka haddaanan arkin oo dabcanna la iga soo hormaro, maxaa xal ah? Taa waxaan leenahay fadlan waxaad samaynaysaa YouTube-kaada markaad tagto notificationka furo, si videoga marka uu soo dhaco aad u aragto. Maxaa yeele waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya oo arkay, soo ma? Marka si aan lagaaga hormarin notificationka furo, macnaha gambaleelka ay dhahaan Soomaalida, gambaleelka furo. Gambaleelkaasi marka aad furato insha Allahu tacala markuu kusoo dhaco aad arkaysaa, waadna noqonaysaa Ilaahay idinkiisa dadka ugu horreeya ee markaa kasoo qayb gala. Codeyntaa marka socota. Videoga koowaad waa ku mahadsantiisa aad ugu codayseen, kii labaad waad ku mahadsantiisa ugu codayseen, kii saddexaad waad ku mahadsantiisa ugu codayseen. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacala khayra. Kanna codayntiinaan sugaynaa. Marka annagoo gudagalayna, hadalka idinku dheeraynayn, xarafka koowaad ayaan aadaynaa biidni illahi tacaala, xarafka A insha Allah. Dhegaysi wacan.
Bismillaah. Su-aasha Wiiga ah, sideen ugu hortagi karnaa kufsiga, midka gudaha ka dhacay ha noqdo ama midka dibadda ka dhacay ha noqdo? Ana horta awalan waxaan dhihi lahay, wax walba horta xumaana faaxisho ah, kufsi ha noqdo ama wax kasta ha noqdee, waxaa loogu hortagi karaa in horta maamulka meesha ka shaqaynaya ama maamulka oo dalkeena uu leeyahay Soomaaliya gaar ahaan inuu yahay maamul nidaami islaami ku dhisan, ay tahay kala dambeyn iyo diinta waxay faraysa in la sameeyo, waxay reebaysana la reebo, maamulkaasna uu noqdo mid Ilaahay ugu baqa ummadda uu maamulayo. Markaasi waxaa sahlanaanaysa qof walba inuu ku fikiro haddii dhibaato ay geysato uu in adeernimo iyo wixii ma jiri doontay, waxaa jiri doona in sharciga sidoo qaba lagu marsiiyo. Qodobka labaad aan leeyahay waxay tahay kufsiga waxyaabaha keeni kara ama aan isleeyahay haddii falkaasi la joojiyo ama arrintaasi laga kaaftoomo uu istaagaya waxay tahay dhalinta maanta inta badan guurku markii ay waxaa kala taagaano jiilkay soo baxaano, waxaa la dhahaa inta badan lacag fara badan gabadheen haddaadan na siinaynin, aroos intaasoo maalin soconaya, intaasoo garaamo dahab haddaadan dhiibaynin, gabadha kuma siin karno. Marka meesha laba cilad waxay ka imaanaysaa: gabadhii wiilkii way isku baahan yihiin, sidaas darteedna gabadhiina waxay samaysa ma garanayso, waalidkiina sidaas buu leeyahay, wiilkiina inuu guursado doonayaa, waxna ma haysta qarash. Sidaas darteed markuu mid sidaas lagu xujiyay, tan labaad, tan saddexaad, marka dib wuxuu isleeyahay bal ni shahwadaada xaggee ku gudataa? Xumaan iyo wanaag uma fiirinayo. Markaas sidaas darteed waxaan dhihi lahaa waalidiinteenna Soomaaliyeed khayr Allah siiyo in ay fahmaano oo diinteennana faraysa guurka midka ugu raqiisan in uu khayrku ku jiro. Sidaas darteed marka guurkii la fududeeyo si kufsiga iyo xumaantiisa aan ugu reebtoonaano, sidaas ayaan dhihi lahay. Teeda kale, midka gudaha ka dhacayana haddii aan wax yar ka dhaha, yani gabadha tusaalehaan eedadeeda dhashay ama habaryarteeda dhashay ama abtigeeda dhalay, yani gurigii inuu ku wada nool yihiin oo waxaa laga yaabaa oo ayaga la joogo waxbarasho ku jiro wiilkii gabadhi, marka yani isku inta badan gurigii uu imaanayo oo gurigii qeyb ka degan yahay, gabadhina sidoo kale gurigiiba degan tahay, waalidiinta inta badan ay kala maqan yihiin, gabadhii wiilkii wadahadal fara badan u dhex maro, kadib adiga saamaxaad gacan salaamidii iyo wixii markay badato waxaa laga yaabaa inuu meeshaas xumaan ka dhasho, haddii laisku fahmi waayena meeshaas kufsi u yimaado. Marka waxaan dhihi lahay yani salaanta gabdhaha wiilasha ajaanibta kale ah ay faafinayaan in ay joojiyaan oo asalaamu calaykum ay ku gaabsadaan haddii laga fogsan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah barakeeyo walaalkaasi. Xarafka A ayaa ugu codeynaysaan, asaa nooga horeeya maanta biidn illahi tacala. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee B. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum sheekh. Ugu horeyn horta awalan kheyr Allah ku siiyo, barnaamij fiican ayaad haysaa. Tan labaad, haddaan barnaamijka u guda galo su-aasha ah kufsiga sidaan uga hortegi karnaa. Kufsiga waxaa looga hortegi karaa horta qof walba oo dembi galaya qof unbaa dhalay. Ninka wax kufsanaya habar baa dhashay. Qofkii dhalay waa inuu qofka ciqaabtiisa iyo dembigiisa ku qaadaa, ma ahan in qofkiisa inuu intuu guriga ku qarsado uu wax walba uu dadaboolo. Ee waxaa waaya qofkaaga hadduu dembi galay, cunugaaga maanta dembiga uu soo galo, waa inaad adoo Ilaahayga weynaa ku untana ka baqayo oo islaamnimada iyo bili-aadamnimadana fiirinaya, cunugaaga qaladkooga waa inaad ku qaata ciqaabtiisa. Saas ayay aniga ila ahaan kartaa halka qof walbaba qofkiisa inuu isaga mas-uul ka noqdo. Maalinta adi qofkaaga mas-uuliyaddiisa aad qaadid oo qofkaaga dembigiisa aad ku qaadid ayay ummadda kale nabadgeli kartaa. Aniga saas umaan dhahayaa.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee C ama ca. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, hadaa u gudbo su-aashii la isweydiinaya asbuucan, sidee loo joojin karaa kufsiga? Marka u horeysa in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa la badiyo, dowladduna ay isku daydo xil iska saarto sidii loo joojin lahaa kufsigaas waddanka kusii badanaya, weliba ay maxkamaddu ay kasoo saarto xukumo rasmiya oo qof walba oo mataqaanaa sameeya, ama qabiil weyn ha kasoo jeedo ama qabiil yar ha kasoo jeedo, in mataqaanaa lagu fuliyo si ay tusaale ugu noqoto kuwa filanaya ama kuwa jecel inay kufsi geystaan.
Waalidiintana waxaa mataqaanaa aada ugu boorin lahaa in ilmaha markay ay tarbiyadda ku hagaajiyaan, in mataqaanaa Allah subxaana watacaala oo ay baryaan inuu ilmahooda u hagaajiyo. Ilaah subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa in uu naga dulqaado aafada tan Soomaaliya kusoo badanaysa ee ah in gabdhaha walaalaheena la kufsado, welina dil lagu daro.
Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalkaas, sidoo kale dhammaan inta kasoo qayb qaadatay, inta kasoo qayb qaadan doonta. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga sidoo kale, balka hor intaanan aadin xarafkaasi D, waxaan baraarujinayaa dhowr noqdo insha Allahu tacaala. Waxay yihiin, annaga waxaan naqaanaa ama aan inta badan maqalnaa gabaraa la kufsaday, saad ogtihiin, inta badan aan ognahay dhacda. Hadda sidoo kale waxaa dhacay wiil yaroo la kufsaday, wiilashana waa la kufsadaa. Sidoo kale waxaa jira xoolahoo lagu xadgudbo. Barnaamijka qaybtiisa hore, kii koowaad, videogii koowaad, maama arrintaas aada u faahfaahisa uga hadashay kana dhawaajisay. Xaqiiq weeyaan, in yaroo faahfaahinaan ka baxsaday aniga, laakiin iska dhaafe, xoolihii ayaa dad waxay sameeyaan inay ku xadgudbaan oo edabdaradaasi ku sameeyaan damaacinaya. Su-aalo aan sheegaa jira oo ii yimaada oo ay leeyihiin dadka qaarkooda: wiilkeenna ayaa waxaan ku aran asoo xoolihii waxaas waxaas ku samaynaya, xoolahaasi ma qalnaa? Maxaan samaynaa? Ma iska tuurnaa oo adduun kale iyo bannaan kale iyo duur maan iska geynaa? Maxaan ku samaynaa? Maxay xukunka yahay Islaamka iyo wixii la midka ah? Su-aashaasi hal mar ima iman, ugu yaraan 11 mar oo kala duwan, noocyo kala duwan, siyo kala duwan igu timid. Waa arrin jirta. Marka waxaa jira dad bahalla ah oo markaasi ibni aadankii xataa intay iska daayeen xoolihii xataa aadaya wax ka raadinaya. Acuudu billahi min shaitan rajiim. Marka waa jiro, waa xanuun, waa edab daro. Qofka waxyaalahaasi xumaanta u bareerayee lagu qabtana, haddaanan abaalkiisa la marin oo aanan laga soo qaadin qof fasahaad wadoo dil mutaysta hadduusan noqon, waxaa dhacaysa in isbuucyo, ayaama la xiro, bilo la xiro, 2 sano, 3 sano oo xirnaado, la soo daayo, haddana meesha uu ka miiso. Marka arrintaasi waa arrin aada u weyn, waa jariimo aada u weyn, waxayna leedahay xanuun jira, jiri doona, qof kalena la noolaan doona, depression iyo mental problemna oo ka qaadi doono. Badanaan waan aragnay inta badan, mana la yaabayno dumarka qaarkiisoo waaweyn inay maanta dharka tuurtaan ay dhahaan sidaasaa laigu soo sameeyey iyo cabaado halkaa bannaanka soo istaaga oo adduun faafiya, sheega wax walba. Maxaa yeelay waagay yaraayeen ayaa waxaa laga yaabaa, sida dad badan ay ku dhacday ama carruur badan ay ku dhacday, in la aamusiyo, afka la qabtay, la yidhi ha hadlino, ma sheegi kartid, waa xishow, war ceeb weeyaan, aa shib, qofkiina la qariyo, annagaas ceeb asturayna, qofkii waxba aan macnaha lagu sameyn. Ilmahan sidoo kale la dhegaysan, la rumayn, oo sidoo kale keenaysa inuu baqo wixii markay kusoo lalaabtaan xataa oo isla dulqaato oo iskala qabsado. Maxaa hadda uu baqaya, hadda lama dhegaysanayo, hadda cid rumaysanaysa ma laha. Marka noqdooyinkaasi, qodobadaasi ayaan doonaya inaan baraarujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hana wada badbaadsho dhammaanteenna, carruurteenna hanoo badbaadsho, cidda xanuunsanna Ilahay xanuunka haka dulqaado. Aan dhegaysano xarafka D.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto su-aashii ahayd: sidee baynu kufsigaani ku ciribtiri karnaa ama sidee baynu kufsigaani ku joojin karnaa oo yacni dadka ay isaga dhaafi karaan ama ku joojin karaan ama ka waantoomi karaan ama ciribtirkiisa aan ugu dadaali lahayn? Midda koowaad ugu weyn aan dhahayo anigu, dardaaran waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Midda ugu weyn aan dhahayo waxaa weeye in meesha uusan jirin xukun islaami ah. Xukun islaami, qofkii xukun islaami wax ka soo akhristay unbaa soo akhristaye macaankii iyo dhadhankii wanaaggii dadka ay ku noolaayeen. Xukun islaami haddaa helno, walaalayaal, waxaa la waanayaa qof kufsiga wado ayaa carrada laga waynaya Ilahay idinkiis, taasoo sababayso, walaalayaal, aayadeeni, aayadda Qur-aan Kariimka anagoo ku dhaqmayno, taasoo ah: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Haddii qofkaas oo maanta wax kufsanaya hadduu xukun islaami hoostiisa dhex uu joogi lahaa, muusan ku dhici lahayn, sababtoo aayadaas ayaa ka reebi lahayd. Aayadaas hadduu aaminsanaan lahaa, maanta way ka reebi lahayd, taasoo ah Kuwa arlada fasahaadka ku wado oo fasahaadinayo, qarribayo, an yuqataluu, in la dilo, dil oo adkaysi weli adag, oo yusallabuu, in la salbiyo, geed laga soo taago oo intaasu beri uu ku xirnaado, naftiisa ugu baxdo. Haddii xukunkaas islaamiga uu jiri lahaa, waxaan 100% hubaa, walaalayaal, in kufsiga lawaan lahaa, ciribtiis meeshuu ku dambeeya hadaan arki lahay meel uu ku dambeeyay, walaalayaal. Mid labaad a u raacinaya waxaa weeye, midka wax kufsanayow, Ilaahay ka dhowrsanow oo Ilaahay ka cabso, aakhiradaad haska fasaadin. Adduunyadan waa wax yar. Qul mataacu dunyaa khaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhiradaasi aan dhowrsano, ilaalsano, walaalayaal. Midka wax fasahaadinaya waxaan ku leeyahay, waanadaydu waxay tahay, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u laabo oo walaashaada dhibka ka daa, waxaa ku wado kufsiga xun ka daa oo si wanaagsan u guursa. Ilaahay baa kuu baneeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka D ayaad ugu codaynaysaan. Waxaa inoo xiga xarafka E ama E, asagaana noogu dambeeya insha Allahu tacaala videogan biidn illahi tacala. Barnaamijkanna ayagaan ku xiraynaa. Waxaan idhi afar video kama badinayno, aan kusoo celiyo. Maximum, ugu badnaan waa afar video oo keliya. Afartaasi video ayaad video walba ciddaad kasoo doorataan ee loo bato ayaan soo qaadaynaa. Halkaasi qofkan, haddana kan kasoo qaadayna, haddana kan kasoo qaadayna, afartooda keliya ayaa isku soo hari doona. Kuwaasaad halka baxsanaysaan. Waa intaa biidn illahi tacaala. Walaal, waxaan ku leeyahay ugu horreyn, haddii aad rajaynaysay inaad guulaysato oo laakiin aysan dhicin lagaa guulaysto, ogow qadarta Allay noqotay, nasiibkaada ma uusan noqon. Marka fadlan, fadlan, yaysan dhicin inaad annagana eedayso ama qofkii ku guulaystay aad ku xadgudubto oo wax ka sheegto. Fadlan yaysan dhicin. Marka insha Allahu tacala xarafka ugu dambeeya aan dhegaysano. Baaraka Allahu fiikum, dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaa u salaamahayaa bahda reer Dulmidiid iyo sheeqeyna barnaamijka noo daadihinaya. Khayr badan Allaha siiyo. Waxaan dhihi lahaa abaalmarin asaga mudan, barnaamij aan looga horreynin maanta bilaabay. Khayr badan Allaha siiyo isaga iyo ehelkiisana Allah ku dhowro waxa ay baxsanhayaan ee sadaqadaas. Intaa haddaan kasoo gudbo, haddaan ka jawaabo su-aasheenii ahayd kufsiga see looga hortegi karnaa, laba arrin aniga labadaba waan kusoo koobi lahaa. Awalan, haddii la helo dowlad diinta Islaamka ku dhaqmaysa oo xadka oofinaysa, haddii la helo kufsiga waa laga hortegi lahaa. Midda labaad, haddii la helo mujtamac isku xiran, haddii la helona kufsiga waa laga hortegi lahaa. Dowladda haddii ay helno xadka oofinaysa, maanta qofka oo wax kufsaday haddii uu og yahay inuu qof guur soo maray yahay oo xadka laga oofinayo oo la dilahayo, tiirka la istaajinayo, hadduu ogyahay wax ma kufsan lahayn. Haddii uu ogyahay maanta inuu qofaan guur soo marin uu yahay oo la jeedlahayo ama la tacsiilinahayo oo dalkii uu ku dhashay laga saarahayo, oo yacni uu ogyahay xadka in laga oofinayan, wax ma kufsan lahayn. Mujtamac isku xiran oo yacni ogol xadka in laga oofiyana haddii ay maanta ay jirto, yacni kufsigu wuu yaraan lahaa ama maba jir lahayn, wuu dabargo'i lahaa. Aniga labadaas arrimo ayaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baana idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Ayadaa kusoo xiraynaa barnaamijka Ka Farxi Walaal. Su-aashii ahayd sideen uga hortagi karnaa kufsiga, walaashaasaan kusoo xirnay barnaamijkaasi, ama sideen uga hortagnaa kufsiga wiigaan sidaasoo noogu dhammaaday, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa qofka ku guuleysta inuu Allah subxaanahu wa tacaala u barakeeyo wuxuu ku guuleysto. Qofkii laga guuleysto waxaan leenahay nasiibkaada ma uusan noqon, calafkaada ma uusan noqon, Ilahay kuma uusan qorin. Ku farax oo u hambaliyay walaalka ama walaasha ku guulaysata. Rajayna rajay inaad ku guulaysanayso keliya, laakiin ha rajayn oo ha iska dhaadhicin 100% in adiga tahay qofka ku guulaysanaya, taasoo keenaysa in hadhowdii eed ay ka dhacdo. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.